Hal.
Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal Express.
Kalluunka baalanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal. Anigu waa Aamino. Qodobada warka ugu weyn waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Xuseen Obama oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa xili labaad ku guuleystay hogaaminta dalka Maraykanka 4ta sano ee soo socota, kadib markii uu helay cod gaaraya 303 oo tiro ahaan ka badan codadka laga doonayo inuu helo musharax madaxweyne Maraykan. Maxay haddaba noqon doontaa siyaasadda madaxweyne Obama ee ku wajahan dalalka Islaamka ah iyo qaaradda Afrika gaara oo ay Soomaaliyana ka mid tahay? Baabuur walxa qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho hortiisa ayaa sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex qof. Kalfadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta baarlamanka ee Muqdisho. Waxyaabaha diiradda lagu saarana waxaa ka mid a xuquuqda xildhibaanada. Kulan ku saabsan yareynta tacadiga lagula kaco dumarka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyana markii labaad ayuu fantasiyo ka sameeyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley iyo Saylac iyo meelo kale, isagoo oo markaasi u ololeynaya ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland. Hogaamiyaha Alqaacida Aymaan Al Zawaahirina waxa uu ku baaqay jihaad hor leh oo laga qayb qaato, kaas oo ah dagaalka ka dhanka ah ciidanka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Intaasi in kaleba waa maqli doontaan, marka horese qadar xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil. Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisya ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhoweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxaana kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo isku-beddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeeg iyo howlwadeenno dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamugaan hamugaan Dahab.
Waa Madiina Mall, dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeyaa aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku seegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii maqaayadii cuntada wanaagsanayd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta.
Yaan la moogaan jiifkii singalka, dabalka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ahaa ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay, barkinkii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kale ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Diridhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahin ka eeg shaashadda hortaada.
Hotel City Palace, City Palace Hotel.
City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax oo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace, City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Dalmar Service, adeega Somtel ee Dalmar International Roaming. Tamashlaha ku daansho diirada dhulkaygiiyo dabadaha u kala goosh, meelaad u duushaba adeeg kuu diyaaroo ku daryeelayaa jira. Haddoon doonan layn kale daaroo ku soo hadal. Adeega Dalmar waa adeeg casriga oo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay daaha ay ka rogtay dhowaan, kuna suurtagelinaya inaad ku isticmaasho kaarkaaga Somtel dhammaan caalamka meeshii aad u boqoshidba. Dalmar waa adeeg kuu fududanaya inaad ku xidhnaato qoyskaaga, qaraabadada, asxaabtada meel kasta oo dunida aad u boqoshid. Waxa uu kuu sahlayaa inaad ku dalmartid kaarkaaga Somtel dhammaan caalamka meel aad joogtidba, adiga oo aan kala saari doonin moobilkaaga iyo kaarkaaga Somtel.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Xuseen Obama oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa xilli labaad ku guuleystay hogaaminta dalka Maraykanka 4ta sano ee soo socota, kadib markii uu helay codad gaaraya 303 oo ah tiro ka badan codadka laga doonayo inuu helo musharax madaxweyne Maraykan. Madaxweyne Barack Obama waxa uu ku guuleystay gobollo muhiima oo markaa qeexaya cidda gooshu ku raaci doonto, waxaana ka mid ah Ohio, Pennsylvania, Wisconsin iyo New Hampshire. Obama ayaa khudbadiisii guusha oo uu ka jeediyey magaalada Chicago oo taageerayaashiisu ay ku xoogan yihiin, waxa uu ka hadlay dhaqaalaha iyo isbedello uu ku samayn doono habka canshuuraha Maraykanka. Waxaa kale uu soo hadal qaaday yareynta qarashka dowladda, waxaana uu ballan qaaday inuu guulo badan ka miro dhalin doono. Mitt Romney oo isagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa tartankaasi la galay Obama, waxaana uu isagu helay 203 cod. Kadibna waxa uu qirtay in looga guulaystay doorashadii, waxaana uu hambalyo u diray madaxweyne Barack Obama. Romney ayaa isaga waxa uu sheegay inuu rajaynayo Obama in qaranka Maraykanka uu ku hogaamiyo guul, waxaana gobolada codadka ugu badan oo isagu ka helay ka mid ah Texas, Louisiana, Indiana, Georgia, Utah iyo Alabama. Malaayiin qof oo Maraykana ayaa u soo baxay doorashada madaxweynenimada Maraykanka inay ka qayb galaan, iyadoo gobolada dalkana ay si weyn ugu hardameen labada nin ee tartamayey. Madaxweyne Barack Obama ee 4tan sano oo hore oo soo hogaaminaya wadanka Maraykanka waxaa xilka loo dhaarin doonaa bisha Janawari ee sanadka soo socda 2013-ka.
Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka intooda badan waxay u codeeyeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama, inkastoo ay jireen tiro dad Soomaaliyeed oo aada u yar oo u codeysay musharaxa kale. Soomaalidii haddaba markii uu ku guuleystay tartankii madaxtinimada wadanka Maraykanka Barack Obama, maanta Soomaalida gobolka Minnesota ayaa waxay ka qayb gashay xafladii xisbiga Dimuqraadiga ee guusha madaxweynaha loo dhigay. Waxaana xafladaasi iyo sida ay u dhacday iyo Soomaalida iyo xaalkeedaba nooga soo waramay Sakariye Aadan oo telefishinkan Universal uga soo warama waqooyiga America.
Four more years, four more years. Ereyadaasi waxaa ku dhawaaqayay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota oo ka qayb gashay xafladii madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Grand Plaza ee ku yaala magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul. 4 sano, 4 sano. Madaxweynaha Mareykanka Barack Xuseen Obama ayaa mar kale ku guuleystay 4 sano ee soo socda, kadib markuu ka guuleystay tartankii doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Faalooda doorashooyinka ayaa waxa ay sheegayeen sanadkan in doorashadu ay noqon doonto mid aada iyo aada isugu dhow, balse taasi maysa rumoobin kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama uu helay 270 cod in ka badan, iyadoo laga doonayay inuu helo 270 cod. Markii lagu dhawaaqay natiijada ayaa sawaxan waxa uu ka yeeray howlkii aan joognay hoteelka caalamiga ee Crowne Plaza, taasoo ay dadka ku dhawaaqayeen 4 sano oo soo socda, 4 sano oo soo socda. Madaxweyne Obama ayaa ku guuleystay goboladii sida weyn loogu looltamayey, sida gobolka Ohio ee dadka Soomaalida ay ku badan yihiin. Gobolkaasi ayaa waxa uu noqday markii la sheegay inuu ku guuleystay 18-ka cod ee ka yimaada gobolka Ohio, ayaa lagu dhawaaqay in madaxweynuhu uu yahay madaxweynaha 44aad ee dalka Mareykanka. Sidoo kale gobolada kale aanan la filan waxay gobolka Wisconsin, Iowa, Colorado iyo gobolka Virginia, dhammaantoodna uu ku guuleystay madaxweyne Barack Obama. Dabaaldegyo ayaa ka bilaabmay gobolada dalka Mareykanka. Xisbiga Dimuqraadiga waxa uu noqday markii labaad uu ku guuleysto doorashada dalka Mareykanka. Madaxweyne Obamana wuxuu noqday madaxweynihii 44aad ee ku guuleysta doorashada dalka Mareykanka. Sidoo kale gobolka aynu ku noolnahay dhinaca senatorka waxaa ku guuleysatay gabadha yidhaahda Amy oo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga, halka Congress uu ku guuleystay Keith Ellison oo ah nin Muslina lagana soo doorto gobolka aynu ku noolnahay Minnesota. Soomaalida ku dhaqan ee gobolka Minnesota ayaa alaaba waxa ay taageeraan xisbiga Dimuqraadiga. Caaway hoteelka caalamiga Crowne Plaza ayay isugu yimaadeen, wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo reereen. TV-ga caalamiga Universal TV ayaa qaar ka mida wareystay, waxayna u sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inuu Obama loo doorto 4 sano soo socota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxay noqon kartaa siyaasadda madaxweyne Obama ee ku wajahan dalalka Islaamka ah iyo qaaradda Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay? Su-aashaas waxaan weydiiyey Maxamed Aadan Xirsi Teera oo isagoo weriye ruug cadaaya isla markaana ka tirsan telefishinka Universal.
Mahadsanid, Aamino. Guusha Obama ee sanadka 2012-ka mar labaad loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka, horta caalamka si aada looga soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaasi wejiyo badan ayay leedahay. Africa iyo dalalka Islaamka si gaara looga soo dhaweeyey. Waa mare horta waxa weye Africa waxaa looga soo dhaweeyey waa nin Africa ka soo jeeda oo dalka Kenya asalkiisa ka soo jeedo, aabihiis oo geeska Africa ku yaala. Midda labaadna waxa weeye nin madow waay. Soomaaliya Maraykanku iyo dalka Maali la yidhahdo si gaara u danaynaya, iyadoo urure Alqaacida xiriir lali ay ka jiraaneen oo ka dagaalamayaan, siiba gobolka Dawaariqa ee dalka Maali iyo Soomaaliya ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen. Waxay qabaanin iyadoo weliba xilligan Maraykanka uu guulaystay Obama mar labaad ay ururka Alqaacida hogaamiyahooda Azawahiri uu ka soo hadlay, uuna muujiyey in dagaalkii Al-Shabaab uu weji cusub qaadanayo oo ah ku rid oo ka carar ama hit and run uu qaadanayo. Wuxuu kaloo sheegay in Maraykanka ama Obama uu taageero ururka ama hay-adaha AMISOM ee dalka Soomaaliya, ciidamada Afrikaanka ee jooga ee dowladda Soomaaliya garabka siinaya. Sidaa daraaddeed Maraykanka dowladda Soomaaliya iyo dalalka dariska laahayba waxay ka filanayaan kaalmo iyo taageero.
Sidii nabad loogu soo celin dalka Soomaaliya, siyaasadda dalka Soomaaliya ay u najixi lahayd, geeska Afrikana ay uga aslaaxi lahayd nabad iyo wadajir dalalka gobolka ku wada nool. Nabadda geeska Afrika oo dalal colaad iyo shiddo ku caanbaxay iyo saboolnimana ay wax isaga bedeli lahayn. Dhinaca kale, dalalka Afrika, markii hogaamiye Obama hore loo doortay, dab saxara dalal ku yaalla ayuu booqasho ku maray. Waxaa laga filayaa marka, maadaama second term ama marxaladii markii labaad la doortay, in uu la soo baxo ama barnaamijkiisa cusub ku daro qaaradda Afrika wixii uu ka qaban lahaa dhaqaal ahaan, bulsho ahaan iyo taageer ahaan guud ahaan. Dhinaca kale, dalalka Islaamka waxaa laga filanaya gobolka Bariga Dhexe 10kii sano oo dagaalku ka socday inuu soo afjaro, oo Ciraaq sida Suuriya midka hadda ka socda oo laga rajeynay inuu wax ka qabto, oo colaad baa ka jidhay. Dhinaca kale, dalalka Carabta waxaa ka dhacay kacdoon isbedel doona baa ka dhacay. Waxaana laga rajeynaya hogaamiyaasha cusub ee Islaamiyiinta ee dalalka Carabta hogaan ka noqonaya inuu xiriir wanaagsan ula yeesho oo soo dhoweeya Bariga Dhexe, iyadoo Israel uu ku cadaadiyo inuu maaragtay Falastiin qadiyadeeda iyo xiriirka dowladda Falastiin leeda ay ka dhalato. Dhinaca Iiraan rajo fiican bay ka qabtaa. Sababtu waxa weeye, haddii Romney soo bixi lahaa, colaad iyo dagaal iyo inuu Israel la safto, dagaal lagu qaado Iiraan nuclearkeeda ayuu filanaya. Haddase Iiraan waxay filanaysaa in cadaadis diblomaasiyadeed arrinta lagu xaliyo, oo weliba waxay rajo ka qabaanin in nuclearka nabadda oo kan korontada iyo laga dhaliyo suurtagal ay tahay aakhirka badamaysta in Obama u ogolaado Iiraan. Dhinaca Bakistan waa dal Islaama, ciidamaduna siyaasadda amniga ay hogaamiyaan, isla markaana deris la Afghanistan, horena Alqaacida hogaamiyaheedii loogu dilay. Waxay filanayaan Bakistan in xiriirka waxay wanaagsan iska bedelaan. Dhanka kale, Obama waxaa laga filanaya, sida barnaamijkiisu ku ballan qaaday, inuu Afghanistan ciidamadiisa kasoo saari doono, dagaalkaasna si ciidamada Maraykanka karaama iyo dalka Maraykanka ugu jidho, Afghanistan colaadeena soo afjaro. Guud ahaan marka caalamka Islaamka iyo geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika isbeddel ayay ka filanayeen Obama, si aadana ugu soo dhaweeyeen.
Mahadsanid, Teera. Baabuur walxa qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay masaajidka weyn ee Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex qof oo kale. Qofka dhintay ayaa ah askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Hal askari ayaa ku geeriyooday inta la ogyahay, saddex dhalinyarana waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay barxadda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dambeeyey kadib gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lasoo dhigay barxadda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho oo ay gaadiid ku dhigtaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa goobta yaalay gaadiid ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wakhti yar ka hor soo gabagaboobay shirkii xildhibaanada ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka. Halka gaarigii la dhigay inta badan baakinada xildhibaanadu gaadiidkooda markii ay dhigayaan ma jiraan wax ilaalo gaar ah oo gaadiidka ilaaliya. Waxaana qaraxa markii uu dhacay kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda. Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne ayaa waxa uu warbaahinta uga warramay sida wax ay u dhaceen.
Haddartaana kolley meeshay ka soo galeen iyo qaabkay u yimaadeenna dabagalkeedii baaristeedan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala ma ku badbaadi doonaan. Kolley nin asagu naftiisa gubanaa walan lasoo qabanin, laakiin intii meesha ka yimaadeen iyo qaabkay ku soo galeen meesha amniga ay sugan yahoo barnaamijkaanu ka jiray waan baaraynaa, waana ku daba jirnaa. Waxaan idiin sheegayaa inaysan waxa ay rabeen aysan suurtogelin oo khasaaruhu ayaa ku ekaaday.
Inkastoo hal askari uu ku dhintay ayaa saddexda qof ee dhaawacantay waxay ahaayeen saddex wiil oo dhallinyaro ah, islamarkaana baalasha kabaha, waxaana ay ku sugnaayeen barxadda masjidka Isbahaysiga, waxayna inta badan kabaha u baalashaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta yimaada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir, Warsame Joodax, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gaariga qarxay uu ahaa gaari meesha lasoo dhigay, islamarkaana ay baadigoob ku jiraan.
Sidaad u jeediin, qarax baa ka dhacay maanta meeshaan masaajidka Isbahaysiga ee hortiisa ah. Baabuurkaas haddaan waraysannay, mataqaanaa dhibka ka dhacay horta alxamdulilah, Ilaahay baa yareeyey. Nin askariya oo halka taagnaay ayaa ku dhintay, cid kaloo dhimashaa ma hayno ilaa hadda. Dhaawacna ma badna, ma saddex qofoodaa ma afara wax lamida, wiilal yaryaro caseeyaala iyo qof kalaa naloo sheegay. Alxamdulilah, kuwii soo abaabulay dhibkaas way khasaareen laba jeerba. Marka hore way khasaareen oo wixii ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadshay. Mar labaadna way khasaareen oo dhibka ay maalin walba ka shaqaynayaan iyo khasaarooyinka Ilaahay waa xisaabin doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa oo fartiintaan faraynaa ay tahay, ka daaya dadka Soomaaliyeed dhibabkaad la gaadaysiin.
Qaraxyada ismiidaaminta ah ayaa magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe waxa ay noqdeen kuwo ay ku soo laalaabtaan, iyadoo saraakiisha dhinaca ammaankana ay ku andacoodaan Wakhti walba in amniga uu wanaagsan yahay. Hase ahaatee halkan maanta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lasoo dhigay barxadda masjidka Isbahaysiga oo ay baakinada gaadiidku dhigtaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed.
Kalfadhigii caadiga ahaa ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin xuquuqda xildhibaanada. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan nooga soo diray Muqdisho.
Fadhigii 18aad oo ka mida kalfadhiga koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay 167 xildhibaan, iyadoona laga doodayey xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la sameeyey. Kulanka uu shir gudoominaya afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayay xildhibaanadu kusii ambaqaadeen dood maalmahanba ay ka lahaayeen xeer hoosaadka baarlamanka. Kulanka maanta ayaa si gaara waxaa looga hadlay cutubka afaraad oo ka hadlaya xuquuqda xildhibaanada baarlamanka iyo cutubka shanaad oo isna ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo dhaarintiisa. Xildhibaanada baarlamanka ayaa intii uu kulankaasi soconayay waxa ay soo jeediyeen arrimo kala duwan oo la xiriira qaabka ay u qoran yihiin qodobada ku jira cutubyadaasi, iyagoona tilmaamay in qaar ka mid ah qodobadaasi loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Xaaladda hadda lagu jiro waxaan qabaa sidoo kale gunno amni haddii aysan hay-adaha amniga sida booliiska oo kale ciidan xuquuq leh oo ilaaliya xildhibaanka aan loo samaynaynin, in la sameeyo gunno amni lagu daro.
Xuquuqda waxa weeye mushaharka waxay qaadanaan guro waxaa lagu sheego saddex meeloodoo meel hadduu qaato nin xildhibaan soo ahaayo ummadda usoo shaqaynayay oo maaragtay haddii baararka kafeegeeda iyo inuu dowladda ka wax badan buu baahan yahay. Sidaan ogsoonnahay adduunka nin kasta ee dalkiisa xuquuq buu ku leeyahay.
Haddii xataa la rabo la soo tixee, almuhim in meel lagu xiro oo si loo fahmi karo, siduusan u noqon qodob qof kasta adeegsan karo ama uu ka faa'iidaysan karo. Xadgudub shareecada islaamka la sameeyey sabab hebel sigaar buu cabay, xadgudub shareecada islaamka la sameeyey sabab waxaasa la sameeyey. Marka arrintii waxay noqonaysaa arrin maaragtay xuduudda kaftanka ee ciyaarta sii gasha.
Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo soo gabagabeeyey kulankaasi ayaa waxa uu ku baaqay kulan dhici doona maalinta beritaankaasi oo ay ka qaybgalayaan xildhibaanada baarlamanka, islamarkaana looga doodi doono qodobo ka mid ah isla xeroosaadka baarlamanka.
Brito waxba fariin laysuma soo diray. Waxaan yeelanaynaa fadhigeena 19aad saacadda 9-ka. Min fadlakum, maalin walba waxaan bilownaa 11-ka. Annaga hadda xaggaan fadhinaa, waxaa dadkii kale waxaa loogu magac daray quorum sugayaal, kulanka quorum sugayaalka hanaga dhigan, maalin walba sugi karno. Saa daraaddeed 9-ka hala yimaado si aan dhaqso u bilowno, waayo haddii oo meesha restaurantii wax u lahaan lahaa ilaa galabtii aan shaqayn lahayn. Hadda galabna gelin horena ma shaqe, gelin daba ma shaqaynayno. Shaqadeena waxay isku soo koobtay 3 saac, 2 saac.
Kulankan xildhibaanada baarlamanku ay kaga doodayeen xeroosaadka baarlamanka ee dhowaan la sameeyey ayaa qayb ka ah kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badanna looga doodayay xeerhoosaadka baarlamanka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacan ka geysanaya dibudhis lagu sameynayo suuqyada Muqdisho. Waxaa hadda hawsha dibudhiska lagu bilaabayaa suuqa iskaashatada kalluumaysiga ee Cabdicasiis oo horey u ahaan jira suuq halbowle u ah ganacsiga malayga. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Ganacsigu wuxuu meel sare kaga jiraa kobaca dhaqaale ee dal walba, waxaana suuqyada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku yaala ka soo bixi jiray daqli xoogan, kaasi oo ay bulshada siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan jireen. Sannadihii burburka uu ka jiray dalka waxaa burburay goobahaasi ganacsi qaarkood oo muhiim u ahaa bulshada ayna ka faa'iidaysan jireen. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya waxa uu iminka bilaabay qorshe uu dib ugu yegleylayo goobihii ganacsi ee ku burburay colaadihii ka jiray Soomaaliya si bulshadu mar kale ay uga faa'iidaystaan. Suuqii iskaashatada kalluumaysiga ee Dankulmis ee degmada Cabdulcasiis oo ku burburay dagaaladii dalka ka dhacayay sannadihii u dambeeyey ayaa dib iminka loogu bilaabay dib u dhis, waxaana maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi gacan ka geysanaya ay sheegeen in qorshuhu qayb ka yahay dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo TV-ga Universal kula hadlayay suuqaasi ayaa sheegay in hadafkooda uu yahay sidii dib loogu soo celin lahaa suuqyadii ganacsi ee ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, horena ay dib u dhis ugu sameeyeen suuqii kalluumaysiga ee degmada Xamarweyne.
Waxa uu intaa ku daray in marka la dhiso suuqan ay sidoo kale maamulka ka hirgeli doonaan shaqaale ka shaqeeya nadaafadda si howshu ay sidii loogu talagalay ugu socoto.
Meeshani waa kawaankii iskaashatada kalluunka ee degmada Cabdicasiis. Burburaa soo gaaray, waad ujeedaan. Waxaan ku bilownay inaan dib u dayactirno oo si kalluunleyda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan, sidaan horeyba u dayactirnay kawaanadii ku yaalay ama meelihii kalluunka lagu iibin jiray ku yaalay degmada Xamarweyne, suuqa sida suuqa kalluunka oo kaleeto. Sidani meeshani waa goob muhiim ah hadda aan taagannahay. Burburkii soo gaaray ka sokow, gobolka Banaadir wuxuu ku bilaabay dib u dayactir oo qayb ka ah bilic soo celinta magaalada iyo burburkii magaaladan soo gaaray. Waa goob 20 sano lagu dagaalamayay, dhowrkii sano u dambeysana Shabaab ay haysteen oo aysan ka socon wax shaqo ah. Runtii hadda waxaan ku bilownay, sidaad ujeedaanba, inaan ku soo celinno standardkii ay ahayd kalluunka in lagu iibiyo oo dadka Soomaaliyeed ay usoo dukaamaysi tagaan. Kalluunka wuxuu ka mid yahay kheyraadka Ilaahay nagu manaystay. Xeebteennan dheer iyo baddaana ujeedaan quruxda badan leh, doomihii oo ku soo xiranaya xeebtii ayakoo sida kalluunkii asagoo fresh ah suuqani waa lagu iibin doonaa. Waxaan ugu talagalnay inaan kusoo celinno standardkii suuqani oo ahaa meeshii loogu talagalay bulaacadihii ay marayeen kawaanka marka ay malaayga iyo wax ay qalaan biyaha ay marayeen. Sidoo kale waxaan u diyaarin doonaa tiim nadaafadeed sida aan ugu diyaarinay suuqa malaayga degmada Xamarweyne.
Mid ka mid a dadkii ku ganacsan jiray suuqaasi oo isna la hadlay telefishinka Universal ayaa kaga mahad celiyey maamulka hawshan ay ka bilaabeen suuqaasi, isagoona sheegay in ay faa'iido weyn u yeelan doonto haddii suuqani dib loo yegleelo, ganacsigiisana uu bilowdo.
Waxqabadka oo maxaan ku idhaahdaa, yacni suuqi naga dunsanaayey, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii kumeelgaarkeeda intay shaqayhaysay iyo intii Shabaab ka baxay ilaa saacaas inta ka dhexle suuqa Cabdicasiis, kawaanka malayga, xarunta iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis oo sidaa naga ahayday, hadda si buuxda wax nooga qabto waayo. Wixii dhimana dibna haddana nooga dhammaystiri doono, noona ballan qaaday sida agaasimiyuhu noogu warbixiyey ka wakiilka ah shaqada hadda inta nolo waxqabadka waa ka mahad celinaynaa awalan.
Kalluumaysi waa wax soo saar xoogan oo faa'iidooyin kala duwan u leh bulshada, waxaase dadku inay ka faa'iidaystaan mararka qaar u diiday dhibaatooyinka jira, kuwaasi oo ay qayb ka tahay dowlad la'aanta. Waxaase la filayaa in iminka isbedelada la filayo 4ta sano in Soomaaliya ay ka hirgalaan ay qayb ka tahay ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenna oo wax weyn ka beddelaya dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ku saabsan wax ka qabashada iyo dhimistiga tacadiga haweenka ka dhanka ah ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan Garowe waxaa nooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sannadii 1991-kii, waxaa soo xoogaysanayay dhibaatooyinka tacadiga iyo faquuqa dumarka lagula kacayo, taa oo ay si dhaba u caddeeyeen hay-adaha u dooda xaquuqda aadanaha. Haddaba Garowe, hay-adda GRT oo inta badan ka shaqaysa wax u qabashada dadka dhibaatadu ay soo gaarto, gaar ahaan tacadiga dumarka lagula kaco, waxay ku qabatay kulan ku saabsan yaraynta tacadigaasi. Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulankan oo intooda badan ahaa kuwa ka yimid koonfurta dalka Soomaaliya iyo haweenka deegaanku waxay ka warrameen dareenka dhabta ah ee salka ku haya kordhinta tacadiga loo geysanayo dumarka, dhanka kalena soo jeediyey in guud ahaanba la ciribtiro dhibta dumarka loo geysanayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay dhibaato u tirsanayaanin, iyagoo guryahoodii joogtaa loo soo dhacayaa, iyagoo kaabam cidlaa degan baa maaragtay lagu soo guuraynayaa. Tacadiyaal waaweyn bay qabaaniin dumarku. Dee raggu ha ka daayeen dumarka dhibta ay ku hayaaniin, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen.
Madaxa hay-adda GRT ee magaalada Garowe, Faarax Cismaan Siciid, ayaa dhankiisa ka warramay waxa xilliga kan kusoo beegay qabashada kulankan iyo muhiimadda gaarka ee haweenkii ka qaybgalay uu u leeyahay.
Kulankeena waxaa weeye waa kulan wacyigelineed oo ku saabsan tacadiyada ka dhexdhaca jinsiga ama dadka ka dhexdhaca isu geystaan, waa dhadig iyo lab, laba qof oo kala duwan ama laba nin ama laba naagoodba tacadiyada ka dhexdhaca weeye oo badan. GRT waxay ka shaqaysaa barnaamij kale GBV oo gender basic violence, dhibaatada dadku isu geysto oo ay wax badan ka qabato.
Sidoo kale madaxda hay-addaasi ayaa deeq dhar ah oo ay ugu talagaleen qaar ka mid ah dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo dhibaatadu ay dagaaladii dalka ka dhacay kasoo gaartay iyo maskixiyan qofka sida gaarka ah isugu buuqsan, waxay gaarsiiyeen xerada dadka dhimirka la ee Nasrullaahi oo duleedka magaalada ku taala.
Waxaan la shaqeynaa xarunta dadka dhimirkala ee Garoowe, Nasrullah.
Waxyaalaha ka caawin waxaa ka mid ah inaanu siino gunnada shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya xarunta, inaanu daawada siino iyo inaanu siino aratir yar oo dhar yar oo dadkan tabaalaysan xarunta ku jira.
Hay-adaha nala shaqeeya oo ay hormood u tahay GRT, intii hadda hawshaanu ku wada jirnay wax badan bay qabteen, wax badanna waa dhiman yihiin. Waxaan rajeynaynaa in in badan la daboolo. Dadkan waa dad aada u dayacan oo magaalooyinka laga soo ururiyey, suuqyada laga soo ururiyey, oo qaarkood ay raama lahaayeen markii hore. Maantana alxamdulilah ay maxay tahay quruxda ka muuqatay aynu arkaynay.
Si kastaba ha ahaatee, qabashada kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay jiraan dhibaatooyin gudaha dalkan iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya lagu geysanayo dumarka dhaqmaadka ah iyo kuwa kale, waxaana qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee u dooda xuquuqda aadanuhu ay ku baaqaan sanad walba yaraynta tacadiga dumarka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye ayaa markii labaad fantasi ka sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco, Gabiley, Saylac iyo magaalooyin kaleba. Fantasiyahan ayaa qayb ka ah ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo la galay wejigii labaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana maanta uu lahaa xisbiga Kulmiye tartanka ololaha doorashooyinka, ayaa waxaa maanta musharaxiinta iyagu ka sharaxan xisbiga Kulmiye, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ay cududooda iyo weliba taageerayaashooda kusoo bandhigeen mid walba goobtiisa. Banaanbaxan ayaa waxaa saaka kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa iyagna halkaasi hadale ka soo jeeday qaar ka tirsan musharaxiinta iyagoo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa.
Ee ah taageerayaashayda iina muujiyey runtii isu soo bixid qiimo leh. Waxaan leeyahay codkayga soo ma hayse, soo ma helayo, soo iguma rinaysaan. Aniguna waxaan leeyahay waxaan ballan qaadayaa inaan idiin dadaalo.
Waxa uu xisbiga Kulmiye soo bandhigi doonaa brogaraam cad oo uu ku maamuli doono dowladaha hoose.
Waxaan leeyahay waad arkaysaan sida quruxda badan ee laydinku soo dhoweynayo. Sidaa daraaddeed waxaad idinkuna sii wadi doontaan kolley taageerada iyo dardaarankaas, iyadoo ficil loo bedelo oo aynu maanta maalinta inoogu xigta ay noqoto maalin farxada inagoo guulaysanayaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Hargeysaynu doonaynaa inaynu nabadgelinno, Hargeysaynu u hiilinaynaa. Markaa waa inaynu u adkaysanaa. Waxaynu u hiilinaynaa waa hoygeenni, hoygeenni baynu u hiilinaynaa. Marka wax walba waa inaynu u adkaysanaa. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Iyaguna waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeeday gudoomiye xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin.
Dadka maanta isu soo baxay iyo sacabka iyo heesta iyo mashxaradda waxaa ka asala maalinta codka. Waxaanu iska codsanaynaa in maalinta codka ay noqoto ta xoogga dhabtaa la soo saaraya. Intiina halkaa joogta waxaanu ka doonaynaa qof waliba inuu 10 qof oo kale ku soo qanciyo inuu u codeeyo Kulmiye. Inaad soo saartaan xildhibaannada halkan safan ee laydiin soo xulay, inaad doorataan oo aad soo saartaan baynu halkan isugu nimid. Qodobka labaad, waxaa la doonayaa inaad si xamaasad yar oo eda badan u codaysaan. Buuqu waxba ma tarayo. Waa wada murashaxiin Kulmiye, waa wada murashaxiinteennii, waa wada haliyeeyo.
Marlabaadka waxaynu doona iminka inagu soo socdaa wiiggii labaad baynu gallay, 2 wiig baa inaga xigay, maxaanku idhaahdaa, ee doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarro golayaal deegaan oo 5ta sannadood ee soo socda, haddii aad tihiin bulshaweynta ku nool gobolka Hargeysa, Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan, aad iyo aad wax uga beddela, aad iyo aadna uga shaqeeya horumarinta adeega bulshada ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somalilan ee talada dalka iyo Kulmiye ayaa maanta taageeradiisii ugu ballaadhnayd ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saaka aroortii hore ayaa mar qura waxaa isqabsaday sawaxanka iyo heesaha ka baxaya gaadiidka ay wataan murashaxiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo gaafureegaya guud ahaanba wadooyinka magaalada Burco. Waxaana isaga kala yimaadeen xaafadaha ay koobsato magaalada Burco guud ahaan. Taageerayaasha iyo murashaxiintooda ayaa isugu soo biyashubtay xafiiska dhexe xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bartamaha magaalada Burco, waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha iyo murashaxiinta mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, mudane Sahal Aadan Maxamed, oo ka warramay waxqabadka xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku booriyey taageerayaashu inay ilaaliyaan xasiloonida iyo anshaxa. Xildhibaanada maanta wacdaraha ka muujiyey magaalada Burco ay gilgileen taageerayaashoodu dabaaldegyada ay samaynayaan waxaa ka mid ahaa xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, Cabdilaahi Ismaaciil Xasan Mataan, Maxamed Axmed Saalax Kudhereriye, Axmed Cabdi Jaamac Axmed Cabdifalay, Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Cabdiraxmaan Laki, Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, Mubaarak Yuusuf Cilmi Mubaarak Bidhi, Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaana qaar ka mid a murashaxiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Mujaahid Ibraahim Jaamac Basaale oo nambarkaygu yahay 315. Taageerayaashayda, haddii Ilaahay ka dhigo, waynu soo baxaynaa, waynu soo baxaynaa, waxaynu soo baxaynaa. Horena waynu soo bixi jirnay, iminkana waynu soo baxaynaa.
Noqon doonaa xisbiga ku guulaysta golaha deegaanka. Waxaa isla jecel lahay inay isla jaan qaadaan golaha deegaanka iyo golaha iyo dowladda dhexe.
Lambarkaygu waa 319. Waxaan idin leeyahay codka soo isiin maysaan, codka soo isiin maysaan. Guushayaale, guushayaale.
Go'an in aan dhiso taallada Sheikh Bashiir oo noqotay khashinqub, taasoo ahayd geesigii weynaa ee Sheekh Bashiir ee dalka u soo halgamay.
Inaynu samayno isu soo bax ballaaran oo salmi ah oo aan dhib lahayn. Waxaynu kale oo maanta bilownay oo aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu u horseedaynaa ururada kale iyo asxaabta kale inaynu joojinno oo yarayno wareeggii baabuurta iyo dhexmarkii magaalada iyo, maxaan ku dhahdaa, khayriyaddii la joojiyey, wareegtadii ay soo saareen komishinka iyo, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddu ayaanu u hoggaansanay.
Isku soo wada duuba, xisbiga Kulmiye ayaa sameeyey horumar ballaaran oo ay ka mid yihiin bedelista lacagta geebaarta ragaadisay gobolka Togdheer, furashada ururada siyaasadda, labalaabista shaqaalaha dowladda mushaharada ay ka qaataan dowladda, iyo sidoo kale lacag la'aan laga dhigay dugsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso hoose dhexe. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV.
Waxaa maanta wareegga labaad ee ololaha doorashooyinka deegaanka Somalilan banaanbaxa u lahaa xisbiga talada dalka Somalilan haya ee Kulmiye. Subaxnimadii hore ee saakaba waxaa gelgelay magaalada Ceerigaabo isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo taageerayaashu ay doonyeysteen oo buuxdhaafiyeen shaariciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana sidii wareegga labaad horeba loogu qoondeeyey murashax kastaaba taageerayaashiisa uu kusoo bandhigaya xafiiskiisa. Taageerayaasha murashaxiintu saaka waxay ahaayeen kuwo si weyn ugu soo diyaargaroobay banaanbaxooda, waxaana murashax kastaaba taageerayaashiisu ay ka sinaayeen sawirada murashaxiinta. Sidoo kale waxaa intooda badani ay ku labisnaayeen calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Banaanbaxa wareegga labaad ee xisbiga Kulmiye oo si weyn looga dareemay magaalo weynta Ceergaabo ayaa waxaa murashax kastaaba taageerayaashiisa kala hadlay xafiiskiisa, iyagoo taageerayaashoodana ka dalbaday inay codkooda siiyaan.
Rag badan ayaa tartanka ku jira oo xisbiyo kale ah. Saaxiibbada kubadda ciyaaraya ee naadiyada kale ciyaaraya waxaa looga baahan yahay hadal ummadda u soo dhoweeya.
Dadka iyan qurbaha ka yimi waxaan ka danacsanahay dadka dalka, waxaanu nahay muwaadiniin dhaba.
Kasako murashaxiinta waxaa saaka banaanbaxa wareegga labaad kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye oo horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, mudane Maxamed Cawad Faarax.
Walaal, waxaanu rabnaa isbeddel dhaba inuu ka dhaco dowladda hoose. Waxaynu rabnaa dad dadka wax u qabanaya.
Intaasi kadib waxaa murashaxiinta oo horkacaya taageerayaashooda ay socod ballaaran kusoo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay fagaarooyinka magaalooyinka Caynaba, Wadamago iyo weliba degmada Og, halkaasoo ay ku sugnaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo ay murashaxiinta.
Iyadoo ay fagaarayaasha khayriyadaha magaalooyinkaasi khudbada uga soo jeediyeen murashaxiinta xisbiga Kulmiye, murashax Xasan Yuusuf Xasan Dhabaase, murashax Maxamed Aadan Cabdilaahi Dhidhaab, murashax Faysal Axmed Faysal Sanweyne iyo murashaxiin kale oo ka tirsan dhammaantoodba 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantoodba khudbada uga soo jeediyay halkaasi shacabkii ku sugnaa fagaarayaashaasi ayaa dhammaantoodba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wareegga labaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ee iyagu maalmahan dib u bilowday ayaa xisbiga Kulmiye oo isagu maanta ololaha u lahaa waxa uu u bedelay ololihiisii in uu ka dhiga markaasi mid uu nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada Boorama uu wax kaga qabanayo. Musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye, taageerayaashooda, madaxda xisbigaasi ee heer gobol iyo mas-uuliyiin kale oo isla xisbigaasi ka tirsan ayaa iyagu waxa ay ka qayb qaateen ololo nadaafadeed oo ay markaasi meelaha qashinku uu tuulan yahay ee magaalada ka mid a ay markaasi iyagu wax kaga qabanayeen. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye Muuse Carab Diiriye, gudoomiyaha degmada Cabdi Suldaan Cabdigaab iyo qaar kamid a xildhibaanada ayaa iyagu goobtaasi ka hadlay.
Waa gegadii xoolaha, gidaafad qashin aad u badan baa yaalla. Kaabaan ugu talagalay maanta inay ka guraan xildhibaanada qaar ka iyo taageerayaashoodu. Aad bay u mahadsan yihiin.
Oo ay shaqadoodii sii baranayaan, oyna xaragoonayn, oy dharkii dhulka iska dhigeen oo ay u sii socdaan nidaamkii shaqadooda si ay u sii bartaan. Maalintayadii oo aan ka dhignay maalin shaqo ayaad u jeeddaan.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye, waxaa saaka banaanbaxayagii ama maxaydaanay howlahayagii kale aan u bedelnay oo aan u jeedinay inaan maanta shaqadii u bedelno nadaafadda.
Waayo kubadda magaalada ugu weynaa qashinku sida u dul yaalla way muuqataa. Waxaan odhan karaa way ku fashilmeen arrintaasi annagu, laakiin haddaanu ku guulaysanay arrintaasi, hadduu xisbiga Kulmiye ku guulaysta aqlabiyadda.
Qaabkan uu xisbiga Kulmiye u bedelay ololihii doorashada ayaa waxa uu noqonayaa markaasi mid hor leh, iyada oo ay qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ay taageerayaashooda markaasi kusoo ururiyeen xafiisyada iyo goobaha la isugu yimaada ee kale ee iyagu markaasi xisbigu ay ku leeyihiin magaalada darafyadeeda meelo ka mid a. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Xisbiga Kulmiye oo ay maanta u ahayd maalintiisii labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ayaa si baaxad weyn usoo bandhigay quwadiisa taageerayaasha, waxaana socod ay ka soo bilaabeen barxadda Finlanta ee duleedka magaalada Berbera ku taala. Haddaba qorshayaasha tartanka olayaasha deegaanka ololahooda ayaa maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogaysanaya, waxaana saaka ilaa 2 kilomitir kala goy waayey shacbigii u soo baxay taageeridda musharaxiinta golayaasha deegaanka ee magaalada Berbera ee xisbiga Kulmiye, iyagoo socod ka soo bilaabay wadada magaalada soo gasha ilaa bartamaha magaalada. Musharaxiintan haddaba saaka la yaab ka dhigay ee laaca iyo gariirka ka muujiyay magaalada Berbera waxaa ka mid ahaa Maayar Cabdalle Maxamed Carab, Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo loo yaqaano Cawl, Mustafa Xoolow iyo weliba xildhibaan Daahir Awlnuur iyo Doctor Tallaabo. Xildhibaanadan ayaan haddaba saaka kala dhicin quwadda ballaadhan ee ay soo bandhigeen ee kaga gariiriyey magaalada Berbera. Haddaba dhammaantood qaar ka mid a ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda waxyaabaha ay doonayaan isbeddel ku sameeyaan ama kuwa hore u sharaxnaa waxyaabaha cusub ee ay dadka u hayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Iyadoo waqtigu kuu yahay aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha. Badankeenu waa maalinta maalinta xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, taageerayaasha xisbiga Kulmiye guud ahaan, marka ugu horeysa waxaan halkan ugu soo gudbinayaa salaamaad qiimo badan. Socodka iyo wareegga iyo socodka ay maanta ku muujiyeen farxaddooda iyo reereyntooda iyo taageeradooda ay u hayeen musharaxiintooda uga sharaxan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay maayirkeena qiimaha badane, Maayir Cabdalla Maxamed Cali. Waxaan idinka codsanaynaa sidaa maanta aad noogu soo bannaan baxdeen oo xududiinna iyo aa u muujiseen taageeradiinna, maalinta habayntana inay musharaxiintu.
Maxamuud, xisbiga Kulmiye, musharax waayeel ah, waayo araga, muddo 42 sannadood soo joogay magaalada, wax badanna uga soo joogay.
Iyada oo weli lagu guda jiray wareeggii labaad ee ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland ay ugu xusul duubnaayeen kasbashada taageerada shacabka Somaliland, ayaa murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya degmada Gabiley ay maanta isku soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay ku leeyihiin magaalooyinka Gabiley, Togwajaale iyo Allaybaday ku kala qabtay fagaarayaal kala duwan oo ka mid ah magaalooyinkaasi, kuwaas oo intooda badani intii aanay iman xafiisyada iyo barxadaha ay kala hadlayeen taageerayaashooda horkacayay taageerayaashooda, iyaga oo socod ku galaabixiyey shaaracyada magaalooyinkaasi oo kalena mid kastaa gaarkiisa u muujinayay baaxadda taageerayaashiisa. Isku soo baxyadaasi ay taageerayaasha murashaxiintu midba gaarkiisa ugu gaaf wareegayay jidadka magaalooyinkaasi ayaa marmarka qaar sababaysay in labada taageerayaal ay iskaga hor yimaadaan waddooyinka qaarkood. Qaar ka tirsan murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo taageerayaashooda kala hor hadlay xafiisyadooda ayaa si weyn ugu mahad celiyey sida ay u soo bandhigeen awoodda ay ku leeyihiin deegaanadooda, iyaga oo sidoo kale ay murashaxiintu ka dalbadeen in ay mar kasta tabayaan islamarkaana uga fadhiyaan in ay codkooda u hibeeyaan.
Isku sheegno, waa madaxtooyadii gobolka. Madaxtooyada gobolku waxay u baahan tahay qof diin leh, daacada, dadnimo leh, dareen wadannimo ku jiro.
Maalintii lagu lahaa calaamadda degmada Wajaale sanade ayay igu daray calaamada degmada maxay ka dhigtaa madi masdaha mallax. Weliba maanta waa la isaga yacayaa. Waxaa sharaxan 140 musharax baa sharaxan, laakiin maxaa xulashaa? Maxaa lagu xulanayaa shaksiga? Shaksiga waxaa lagu xulanayaa waxa weeye, qofku waa inuu usoo shaqeeyey dadkiisa.
Waxaan jecelahay facaa'ilkii ay samaysay gabadhii iga horreysay, tii iyo tuka badan ba ina sameeyo.
Cabdirus Qadiye, Universal TV, Gabiley.
Lagu guda jiro wareegii koowaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa ku qabsoomay magaalada Sayla xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo halkaasi ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cilmi Gele, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka iyo ciyaaraha Cabdi Siciid Faahiye, barasaabka gobolka Salal Nuur Cismaan Guuleed iyo maayarka magaalada Sayla Maxamed Cumar Xadi Cawad iyo matasharaf u fara badan. Ugu horeynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda dhaqanka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye, waxa uuna ka xoog waramay xaaladda guud ee nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka ee uga tartamaya degmada Saylac musharaxiintooda ay codkooga ugu heliyaan dadweynaha. Sidoo kale waxa uu wasiirku xulay intii uu xilka haysay xukuumadda inay waxyaabo badan u qabsoomeen, islamarkaana waxa uu ka xoog waramay, isagoona sheegay in waxyaabo badan la qaban doono, wax badanna lasoo qabtay. Sidoo kale iyagana munaasabadaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta uga tartamaysa doorashada golaha deegaanka degmada Saylac, waxayna tilmaameen ahmiyadda ay leeyihiin haddii ay ku guulaystaan iyo waxa ay qaban doonaan. Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cilmi Gelle. Diba ha ahaatee, munaasabadan ayaa noqonaysa mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana iyadu hayd mid ay maanta u lahaayeen ololaha doorashooyinka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Weli waxaa la taagan yahay wareegii labaad, welina fari kama qodna. Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Iyada oo weli lagu jiro wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa maanta xisbiga muxaafidka Somaliland ee Kulmiye waxa uu markale taageerayaashiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa taageerayaasha kala hadlay barxadda hore ee xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood, iyaguna dadweynaha ka codsaday inay codka siiyaan xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale soo hadal qaaday waxqabad ay sheegeen in ay ka hirgeliyeen magaalada tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddadii 2da sano ahayd ee ay talada Somaliland hayeen. Qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo la hadlay taageerayaasha ayaa ballan qaaday inay wax badan ka qabanayaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, iyagoona ka qiray madasha in waxqabad hore uu jiray balse ay iyagu sii xoojin doonaan.
Anoo magacaygu yahay Fiime Yuusuf Kuuje, kana mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Doonaa bilicda magaalada.
Aanu ka ciiltirno hadday codkoodana siiyaan oo noogu deeqaan, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaan la ballan qaadee, inaanu wax allaale wixii.
Awooda aanna waxba kala hadhin.
Midda kale, waxaan idiin sheegayaa inaanu nahay musharaxiintii Kulmiye oo aan doonayno dadweynuhu codkana siiyo.
Anigoo ku hadlay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Laascaanood, waxaan ka ballan qaadaynaa bulshada iyo dadweynaha ku nool gobolka Sool inaanu idinku howlgalno si hufnaana.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye ayaa maanta mar kale ku soo bandhigay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool barnaamijkiisa siyaasadeed, iyadoo uu weli lagu jiro ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, islamarkaana ay xisbiyada iyo ururada Somaliland ku dadaalayaan sidii ay cod uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Inkastoo ay ururada iyo asxaabta Somaliland u soo baxaan taageerayaal gurguro oo hadba u sacabtuma ururka ama xisbiga maalinta ololaha u leh doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Kulan looga hadlayay amniga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo xaafad ay si weyn u degan tahay Soomaalidu, ayna ka qayb galeen qaar ka mida madaxda laamaha amniga ee dalka Kenya, ayaa lagu qabtay xaafadaasi Islii. Muxudiin Xusni ayaa warkan soo diray.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda ammaan ee xaafadda Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal lidi kuwa ammaanka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal Soomaali oo ku dhaqan xaafadda Islii, booliiska iyo mudanaha laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale goobta ay ka muuqdeen fanaaniin Kenyaana. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska dalka Kenya oo sheegay inay wax ka qabanayaan ammaan xumida maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaatay xaafadda Soomaalida Islii, isagoona tilmaamay in qaybaha xaafadda ay ka kooban tahay ay dhigayaan ciidamo booliisa si wax loogu qabto kooxaha habeenkii dadka dhibaateynaya. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah mudanaha laga soo doorto xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Islii inay ammaanka ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si ammaanka wax loogu qabto.
Sisi kama serikali, ndugu zangu, ningependa na msikie na munielewe kabisa.
Haddaan dowladda ka soconno, waxaan rabaa inaad si fiican ii maqashiin.
Maneno ambayo inaendelea hapa Eastleigh,
Arrintan Islii ka socoto,
tusipoingilia kwa sasa,
haddii hadda aan tilaabo ka qaadan maan geli weyno,
itafika mahali italeta tabu.
Waxay gaari doontaa meelaan wax laga qaban karin oo aad u xumaatay.
Ningependa kuwasihi wakazi wa Eastleigh wa kwamba kazi itakapoanza,
Waxaan idinka codsanayaa dadka Islii ku nool kaas markii shaqada la bilaabo, inaan isla shaqayno.
ningependa tushirikiane, Maana kuanzia leo,
Maanta ka bilaabato,
wewe kama ni Mkenya mzuri,
haddaad Kenyaan fiican ayaa tahay aad tahay,
enda lala mapema.
Mar hore seexo, waqti hore seexo.
Kuanzia saa 5 ya usiku,
Ka bilaabto 5 saac oo habeennimo,
wale watu ambao watakubaliwa kutembea kwa barabara
dadka loo ogol yahay inay waddada ay ku socdaan tuugo iyo booliis.
ni majangili na polisi, Hakuna mtu mwingine.
Qof kale soo
Guddoomiyaha ciidamada biliiska jooga, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ayaa jooga. Sababta ay u yimaadeen maantana waa dhawaaqa idinka soo yeeray oo yidhi xaafadda tuugadii iyo burcadnimadii waa ku badatay. Marka waxaad tidhaahdeen tilaabaha laga qaado. Diyaar ma u tihiin dowladda inay tilaabo ka qaado? Bal gacanta igu muujiya. Diyaar ma u tihiin dowladda inaad la shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin inaad soo saartaan tuugadaasi, hataa hadday yihiin dadka idinla dhashay? Marka amniga xaafaddan dowladda keligeed kama shaqayn karto. Halkan timaade ee tuugada qabanaysa inaanay waxban u yeelin qofna, qof aan waxban geysan oon dembi gelin oo aan waxban qabin waxban lama yeelayo. Taasi ballan baan idin qaaday. Laakiinse qofka inuu olol iyo dab nagu shiido rabo inaad qabataan, soo diyaar uma tihidiin? Qofkaasoo soo kale soo cadow kuma aha dadka meesha degan? Soo khatar gelin maayo danta iyo hantida dadka taale halkan? Marka idinka idin jirtaa inaad la shaqaysaan dadka dowladda ah ee doonaya inay xaafadda ka sifaayaan tuugada iyo burcadnimada.
Kulankani maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli habeenadii u dambeeyay.
Nin Soomaaliyeed oo ku gubtay dab qabsaday suuq ku yaala Beled Xaawo dhowaan ayaa xaaladiisa caafimaadi aada u liidataa.
Waxaana dhaqaatiirta iyo ehelada ninkan gubtay ay baaq u dirayaan dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, iyo ururada aan dowliga ahayn ee Soomaalidu maamusho oo had ya gooraale u gargaara ummadda dhibaataysan. Maxamed Cabdikariim ayaa warkan noo soo diray, waxaanse ka digayaa in sawirka muwaadinka Soomaaliyeed oo uu gubtay uu yahay mid aada u naxdin badan.
Dhibanihii ku gubtay dabkii ka kacay suuqa weyn ee ku yaala degmada Balad Xaawo ayaa waxaa aada u liita xaaladiisa caafimaad oo ay ka daariyeen dhakhaatiirtii ku howlaneed daaweyntiisa, iyagoona sheegay in Balad Xaawo iyo Mandheer aan waxba looga qaban karin xaaladiisa xilligan. Saare Cumar Galaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee degmada Balad Xaawo ayaa sheegtay in dhibanuhu uu u baahan yahay kaalmada dadka muslimiinta ay ku nool qurbaha, maadaama aysan qoyskiisa awoodin daryeelidda bukaanka oo uu asaga u yahay xoogga keliya ay fiirsanayaan, hantidii uu ku shaqaysanayana ay ku gubatay dabkii suuqa baabi'iyey. Dhakhtarada ayaa intaa ku dartay in xaaska bukaanka oo hadda leh uur ay u suuxday gaajo darteed kadib markii ay weyday biilkeedii, waxaana ay ugu baaqday Mama Caasha Foundation iyo muslimiinta kaleba inay soo caawiyaan wiilkan dhalinyarada ah ay musiibada dabka ah ku habsatay.
Waxaana ka ah wax la yihahdo hospital matron in oo annaga waxaan qaban karnay oo aan islahayn waad u dadaali kartaan, waan u dadaalnay. Haddana maxaa la dhahay, faanoole fari kama qodno. Kulley sida sawirka hadda ka muuqata ama ninka u muuqda, bukaanka xaaladiisi way culus tahay. Waxyaabo kale ayuu usii baahnaan lahaa, isbitaallo iyo maaragtay kasii sarreeya. Hadda tayada isbitaalka nagaa mid kasii fiican ah. Marka sida la ogyahayna wuxuu ka dhashay wiilka familkiisa ninka ugu weyn ayuu ahaa, aabihiis iyo curudkooda. Dabcan asaga ayaa u shaqeynaa, xaas buu lahaa sida igu soo gaartay oo maqaal igu ah. Waxaan ogaaday in isagii markuu gubtay kadib reerkii ay noqdeen reer macnaha dhaqaalahoodu aada u hooseeyo oo asagii iska soo quduldhoobteen, annagiina aan ahayn dad maaragtay sida hadda la ogyahay Soomaalida isma dhaantiya dhasheeda Soomaalida dhahaan inaan wax badan la isdhaamin. Marka hadda tusaale ahaan haddaan soo qaatay shalay oo kale, waxaa la iiga soo qeyliyey xilliga shaqada aan ka rawixi rabnay xaaskiisa oo suuxday. Marka markay xaaskiisa suuxday ayaan baxay, waxaan aaday xaafadii ay joogtay gabadha. Markaan tagnay iyadoo aada u tabaryar baan u tagnay oon hadli karin, waan soo qaadnay, isbitaalkan keenay, annagoo weliba ma aragtay raadinayna wax dhibaato jira. Markaa kadib adigu waxaan ogaanay inaan maaragtay faleeboyne wax ku xirno si macnaha iyadoo qabtaa BB-geedii waxaas oo xaalad caafimaadka uu hoos u dhacsan yahay. Adigu markaan sii wareysanay, waxay gabadh inoo sheegtay inaysan biil haysan, gaajo darteeda ay la suuxday ayay.
Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqanaya gobolada dalkaasi amaba goboladaasi, waxaana ay u kuurgalayaan qaababka waxbarashada ay u socoto. Axmed Kaabe ayaa warkan noo soo diray.
Wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana maraya gobolada iyo degmooyinka tuulayaasha hoos yimaada deegaanka Soomaalida si uu xaqiijiyo tayada iyo tirada ardayda waxbarata, xaaladda dugsiyada, tan macalimiinta iyo guud ahaan geedi socodka waxbarashada, ayaa qaar ka mid a ardayda dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare waxay telefishinka caalamiga ah Universal uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan waxbarashadooda.
Horta run ahaantii haddaan ka hadlo xagga toddobaadada iyo sideedaadada, aad ayay u dadaalayaan, waayo horta iyada dee nin walba wuxuu ku tala jiraa siduu heer u gaadh lahaa, balse horta aqoon ahaan dugsiga Lafaciise aad ayuu u fiican yahan odhan lahaa. Xagga educationka aad ayay u fiican tahay.
Waxbarashada wallaahi aad iyo aad bay noogu fiican tahay, meeshii ugu sarreysa imika waxbarashada ka taagannahay. Wallaahi aad macallimiin tayadoodii iyo aqoontoodii miisaaniyad aad u fiican baan haysanaa. Macallimiintuna aad iyo ardayduna inta badan majority-ga inta badan ardaydu ardayna ma fahmo, kulli way wada fahmaan, ardayna kaba dhinno waxbarashada mid walba la haystaa, maadaama tagannahay heerkii koowaad ee waxbarashada ee fasalka toddobaad.
Kolley waxaan odhan karaa waxbarashadan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse aad bay u hana qaaday. Midda kale waxaa jira gabdhaha maxay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse dhigta waxay leeyihiin maxay waqtiyo dheeraada oo la baro, sida Axadda iyo Sabtida oo kale, oo la siiyo casharo dheeraada oo maadooyinka ku adag oo kale, sida maxay biologyga, fiisigiska iyo chemistryga iyo maadooyin badan oo kale oo loo maxay la fahansiiyo.
Wallaahi waxbarashada gabdhaha dugsigu aad aad iyo aad bay tayada u sareysaa, sababtoo ah waxbarasho dheeriyaana la siiyey oo gabdhaha lagu tixgelinayo si ay u gaadhaan wiilasha ka sarreeya ee kaalmaha koowaad galay.
Waxaan marka hore sheegayaa inay tayada ardayda waxbarashadu ay aada u sareyso, sidoo kale tayada gabdhuhu ay aada u sarreeyaan. Waxaan sheegayaa inay tayada gabdhuhu sanadkan si fiican u sarreyso. Waxaa gabdhaha loo furay waxbarasho Sabtida Axadda ah, sidoo kale waxaa la dhigaa waxbarasho habeenkiiya.
Waxaana abaabulkan ka qayb qaadanaya qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, gaar ahaan guddiga waalidiinta, iyagoo dadaal ugu jira in ay waalidiinta carruurtooda ay geeyaan goobaha waxbarashada, islamarkaana ay ku dabagalaan. Waa kuwan iyaguna qaar ka mid a xubnaha ka qayb qaadanaya abaabulka waxbarashada oo iyaguna ka warbixinaya dareenkooda.
Dakhligii waxbarashada dib iyaanan loo celin, u dadaala, u dadaala weligiin. Dekadaha inoo xidhan dowladaha horow maray, dusha sare daruuraha dadka laga waraabshaa miyaa loo dalxiis tegey? Dib maxaa inoo dhigay? Inagu ma isku digannaa? Dugsiyada waxbarashada u dadaala weligiin, dahrigiinna bulshooy, dahrigiinna weeyaan.
Kormeerka noocan oo kale ayaa sanad walba waxaa sameeya wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana mid lagu raadiyo natiijada guud ee waxbarashada heerarkeeda kala duwan, islamarkaana lagu xaqiijiyo tirada iyo tayada waxbarashada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
80 qof oo ka mida beeraleyda gobolada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ku saabsan beeraha iyo horumarintooda loo qabtay. Axmed Kaabe waa kan mar kale oo warkan inoo soo diray.
Sanadihii ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socday dadaallo fara badan oo lagu gacan siinayo dadka xoolodhaqata beeraleyda ah. Haddaba 80 xubnood oo xoolodhaqata beeraley ah oo ka kala yimid degmooyinka Jigjiga, Tuliguuleed iyo Gursum ayaa kulan wacyigelina waxa uga furmay magaalada Jigjiga. Waxaana kulankan wacyigelinta furay isuduwaha mashruuca wax soo saarka, Mudane Maxamed Xasan Halgan, mashruucan oo loo yaqaano IABA. Waxaana halkaa isuduwuhu ka soo jeediyey hadallo kooban.
Sababta keentay in tababarkan aanu soo qabanqaabino, gaar ahaan uu soo qabanqaabiyo mashruuca muxuu ahaa AAP ama waaxda fidinta muxuu ahaa beeraha iyo xoolaha, ujeeddadiisu waxay tahay, waxaa jirta in dowlad deegaanku Soomaalidu uu qani ku yahay wax soo saarka xoolaha. Nolosha bulshada ku noola 85% ay ku tirsan tahay dhaqashada xoolaha. Kasakow xoolaha aynu qaniga ku nahay, wax soo saarka xoolaha marka la eego waa mid aada u hooseeya.
Intaa kadib ayaan qaar ka mida ka qaybgalayaasha ka kala yimid degmooyinkan ayaa wax ka weydiinay kulanka wacyigelinta ee wax soo saarka xoolaha iyo weliba diyaarinta calafka iyo mashruucan rimay gacmeedka oo laga hirgelinaya qaar ka mid a degmooyinka ka kooban yahay deegaanka Soomaalida.
Waxaan ka socdaa degmada Gursum. Tababarkan aan qaadanay si fiican baan wax uga fahnay. Tababar waxaan qaadanay aada u wanaagsan oo ma garanaysaa dee kolley cashiro fiican oo maogtahay dee dadku maogtahay inuu kuru soo kaco ahmiyad dadka siinaysa ayaan qaadanay.
Degmada Tuli Guuleed baan ka imiday. Halkan waxaana loo keenay cashir fiican baana loogu dhigaa. Tan kale iminka rimay qamcoodka aad baan u fahnay sidii tayada xoolaha iyo caanahaba loo soo saari lahaa si fiican, taasoo faa'iido u leh bulshada oo qaabkan casrigaa sidii aan uga faa'idaysan lahayn diyaar baan unahay aad.
Waxaan ka socdaa degmada Tulli Guuleed, qabaleega labaad. Rima gacmeedka iminka laygu yeedhay ee laygu baaqay, xoolahaygoo ah markii hore xoolihii caanaha gaabinayey oonan ahayn xoolahan caanaha dheereeya. Iminkase waxaan u baahanahay sida laygu yeedhay ee seminaarka laygu qabtay inaan uga qayb galo.
Dhammaan ka qaybgalayaasha ka kala yimid degmooyinkan saddexda ah ayaa waxaa lagu booriyey in ay marka ay ku noqdaan degmooyinka ay ka yimaadeen inay usii gudbiyaan bulshada kale ee xoolodhaqata beeraleyda ayan fursad u helin inay qaataan kulankan wacyigelinta ah ee ku aadan wax soo saarka, diyaarinta calafka iyo mashruucan rimi gacmeedka oo laisku talaalayo xoolaha deegaanka iyo xoolo laga keenay dalka dibadiisa, si ay u noqdaan xoolo markaa cadka iyo caanuhuba ay aada u wanaagsan yihiin. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan goob loo dalxiis tago oo ah halka laba badood ay isaga darsamaan ee loo yaqaano Marajal Baxrayn Ee ku taalla magaalada Cape Town ee wadanka South Africa, isla markaana culimada diinta Islaamka qaarkood ay ku tilmaameen inay ka mid tahay mucjisaadka rabbaaniga ah ee Ilaahay uu dunida dadka ku tusayo, isla markaana ah meel Qur-aanka lagu xusay. Iyo weliba hogaamiyaha Alqaacida Al-Zawahiri oo isagu ku baaqay dagaal iyo jihaad hor leh in Soomaaliya laga geysto. Marka horese qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma taqaanaa Tegdan Hospital? Walaalaha Soomaaliyeed oo balaan idiin faahfaahiyo. Tegdan Hospital waa cisbitaal takhasuseed oo tayadiisu aada u sarreyso. Waxaa lagu sameeyaa qaliinka guud iyo midka gaarka ah, sida qaliimada wadnaha, miskaha, jilba xanuunka, beedh xanuunka, xanuunada dumarka amaba gynecology iyo xanuunka caruurta iyo qaliimo kale oo horumarsan. Tegdan Hospital waa cisbitaal ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Garoonka dayuuradaha waxaa kugu soo dhaweynaya, diyaarna kuugu ah shaqaalaha cisbitaalka Tegdan, iyaga oo halkaa kaaga qaadi doona gaadiidka dhakhtarku leeyahay. Dhaqaatiir sare iyo kalkaaliyaashooda iyo weliba tarjubaan afkaaga hooyo kuugula hadlaya ayaa kuu diyaara oo mar alla markaad u baahato 24 saacadoodba aad heli karayso, iyo qiimo ka jaban wadamada kale sida wadankan Ingiriiska, Jarmalka, Maraykanka iyo Imaaraadka. Tagdan Hospital waxa uu kuu fududaynayaa fiisaha aad ku tegi lahayd dalka Turkiga meel walba oo aad dunida ka joogto. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir magacyada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Hamoodaanin Tagdan Hospital oo u doono adeeg caafimaad oo hufan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmantay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicana, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiigina waa ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Dadyow fara badan oo dunida gaafaheeda ku nool ayaa sanad walba Safaro dalxiis ku taga wadanka South Africa ama Koonfur Afrika, wadankaasoo isagula goobo badan oo dalxiiska loo tegi karo. Waxaase goobahaasi ka mid ah goob laba badood ay ku kulmaan oo loo yaqaano Marajal Baxrayn, oo culimmada diinta Islaamka qaarkoodna ay ku tilmaameen ama ku sheegeen goobtu inay ka mid tahay mucjisaadka Eebe, islamarkaana ay tahay meel lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah. Ayaa waxyaabaha gaarka ah ee layaabka leh goobtu leedahay waxaa ka mid ah in halka labada badood isaga darsamaan dhadhanka labada biyood ay ku kala duwan yihiin, oo midna dhanaan tahay, midna macaan tahay. Warbixin gaar ah ayaa arintaasi waxaa inooga soo diray oo inooga soo diyaariyey Maxamed Daaq Muuse oo ku sugan magaalada Cape Town.
Halkani waa Marajal Baxreyni, meeshii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, waxayna ku taallaa cirifka koonfureed ee qaaradda Afrika ee magaalada Cape Town, waana meeshii ugu sarreysay ee beri ah oo kaa xiga, iyadoo halkani wixii ka dambeeya ay kaa xigaan bad oo keliya. Waxa ay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya u jirtaa 5500 oo kilomitir. Halkani waxaa mar kasta usoo boqosho taga kumanaan kun oo qof oo ka kala imaanaya adduunka dacaladiisa, kuwaasi oo soo daawasho tagaya meeshii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ee ah Marajal Baxreyni.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haddaba goobtan ayaa ah meel aada u qurux badan, iyadoo maalin kasta ay usoo dalxiistagaan boqolaal qof oo ka kala imaanaya adduunka dacladiisa. Waxaana jirta lacag layska qaadayo ilinka hore, taasi oo ah 90 ran oo u dhiganta $12. Markii aad ka gudubtana waxaa kaasii horeeya tarin yar oo lagu talagalay in rakaabka lagu geeyo cirifka kore ee buurta laga eegayo baddan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaana tariinkaasi isagana lagu raacaa 40 ran oo iyadana u dhiganta $5, islamarkaana uu tariinkani kusii kaxaynayo muddo 3 daqiiqo ah, halka qofkii raba inuu u lugeeyo ee iyadana ku qaadanayso muddo 10 ilaa 5 daqiiqo ah, halka qofkii raba inuu u lugeeyo ee iyadana ku qaadanayso muddo 10 ilaa 15 daqiiqo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano macluumaadka kusoo aruuray diiniyan, ayaa waxaa magaalada Cape Town kula kulanay Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo safar dacwadeed ku maraya dalka Koonfur Afrika, wuxuuna yidhi:
Aayaddan Qur-aanka iyo aayadaha lamidka ah oo maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun nujaaj, iyo aayaadka lamidka ee ku soo arooray waxay tilmaameen laba biyo isu yimid. Meelaha biyuhu isagu yimaadaanna keliya middan South Africa ee Cape Town agteeda ku taalla maaha. Aayaddu meel gaara ma magacaabin, daliil meel gaar oo ka mida sheegayana ma jiro. Aayadda lafdigeedu waa caam, meeshani way soo gelaysaa meelahay biyuhu isugu yimaadaan. Marajal baxrayni yaltaqiyaan, laba badood bu way kulmaan, baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, waxbaa kale celinaya oo iskuma xadgudbaan baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kale celinaya, culammadu aragtiyo badan bay ka leeyihiin. Qaar aad moodo aayadda tilmaanteeda yaltaqiyaanidu inay diideyso.
Maxamuud Deeq Muuse.
Hogaamiyaha Alqaacida ayaa ku booriyey muslimiinta adduunka inay ku biiraan maleeshiyaadka Soomaaliya ka dagaalama ee kasoo horjeeda ciidamada Midowga Afrika, waa siduu hadalka u dhigaye, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin ciidamo Maraykanku taageerada u kordhiyey. Aymaan al Zawahiri ayaa sheegay in Alqaacido qeybteeda Soomaaliya oo Al-Shabaab ah ay dagaalada ka dhigaan qaab gaadmo ah, islamarkaana bambaanooyinku isku xiraan dadku si ay qorxis ugu fuliyaan. Waxa uu ku sheegay markaasi inay fuliyaan waa jihaad iyo dagaal barakaysan. Fariin 7 daqiiqadooda oo habeenkii Salaasada saqdii dhexe la geliyo websiteyo ayaa Al-Zawaahiri ku tilmaamay sababta magaalada Kismaayo oo iyadu muhiim ahayd ay uga baxday gacanta Al-Shabaab inay tahay mid iska cad oo muuqato, oo uu yidhi waxa ay ku timid taageero ballaaran oo uu Maraykanku bixiyey. Aymaan Al Zawaahiri ayaa xilka hogaaminta ururweynaha Alqaacida waxa uu kala wareegay Usama bin Laden kadib markii Maraykanku ay dileen. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal caawa waa naga intaa. Tan iyo intaanu mar kale war kale ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.